Dab iskiis u baxayay muddo ka badan 60 sannadood weli ortamaya oo ay dadka deegaanku ay ku liibaaneen. Shaaha ayaa lagu karsadaa, cuntada ayaa lagu bislaystaa, biyaha ayaa lagu kululaystaa, weliba hogtii burxabaalka lagu duban jiray ayuu leeyahay, iyo weliba intaas oo ay ku dheer tahay aqalkii yaraa ee tinaarka ahaa ee muufada lagu duban jiray. Ma aha dab la shiday ee waa dab si dabiici ah isaga baxaya in ka badan 60 sano, mana bakhtiyo xitaa haddii uu roob da'ayo. Waa mucjisooyinka adduunka mid ka mid ah inaad aragtid dab dhulka ka soo baxaya oo aan weligii damayn, intiisana aan dhaafayn, kaasi oo loo maleeyo in loogu talagalay dadka si ay ugu adeegtaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dabku uu yahay mid xoog badan oo awood u leh in biyuhu ay isdhaafaan oo si aada ay u karkaraan. Deegaankan waxaa si buuxda looga maarmay korontadii qaaliga ahayd iyo weliba gaaskii cuntada lagu karsan jiray. Shirkadaha korontada iyo gaaska ka ganacsada ma jecla, maadaama xooggii korontada ee ay iibinayeen si bilaash ah oo alle kusii ah ay u haystaan. Dabkani waxyeello uma geysto beeraha iyo dhirta, salfarna ma laha iyo olol fidaya oo deegaanka waxyeeli kara. Waxa uu u muuqdaa dab ka adag in dheriga lagu bislaysto xilliga qaboobaha, ahna mid dadka siiya diirimaad ay dugsadaan, biyahana ay ku kululaystaan. Dabku waxa uu ka shidmayaa dhul uu ballaciisu uu dhan yahay ilaa iyo 4 mitir oo isku wareeg ah, waxaana dabku uu halkaasi uu diyaar u ku yahay 12-ka bilood ee sannadka si aan kala go' lahayn, roob ha da'o ama yaanu da'in, abaar iyo aaran. Dabku waxa uu halkan uu ka bilowday 60 sano ka hor, iyadoo la isku dayey in la damiyo amaba la bakhtiiyo, laakiin waa la damin kari waayey ilaa faraha laga qaaday. Wang Mangtang oo ka mid ah dadka tuulada deggan ayaa la weydiiyey sababta ay dabkani ay isaga damin waayeen, waxaana uu ku jawaabay: dabku waxa uu halkan uu ka shidan yahay daqiiqad kasta sannadkii oo dhan. Sideen isaga daminnaa? Waannu manaafacaadsanaaye. Biyaha waxa uu noogu karkariyaa wax ka yar 5 daqiiqo. Reer tuulaha oo dhan ayaa halkan yimaada marka ay biyaha ay kululaysanayaan, si la mid ah marka meel oomana ah uu ku yaalla ceel laga cabo ayuu dabkan yahay mid faa'iide aan xad lahayn noo leh, ayuu yidhi. Sannadkii 1959-kii ayaa dowladda Shiinuhu mar halkan gaas ka sahamisay, waana laga helay, laakiin waxba laguma samayn lamana qodin ilaa gaaskaasi xargaha uu soo goostay oo uu noqday dab ololaya. Tani waa sharaxaadda ugu dhow marka la isweydiinaya sababta dabkan mar kasta uu u baxayo. Sababtuse intaa laga sheegay waa ay ka duwanaan kartaa. Ilaa iyo 8 god oo yaryar oo aad u malayso in loogu talagalay in dheriga la saarto ayuu dabkani ka soo baxayaa. Waa nawaaxiga magaalada Chongqing oo ku taalla koonfur bari dalka Shiinaha. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.